Waxaa sare u kac laga dareemayaa ganacsiga magaalada Muqdisho oo saameyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus oo ku sii fidaya Muqdisho muddooyinkan dambe. Ganacsiga ayaa waxaa saameynta ugu badan ku yeeshay xirnaanshiyaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho iyo fasaxa ardayda. Goobjoog oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa ka waramay saameynta coronavirus iyo xirnaanshiyaha wadooyinka uu ganacsigu ku yeeshay.
Ganacsiga sidii hore hadda uusan u badnayn oo sidii hore uusan hadda yartaan u lahayn. Ganacsi markii horeeto wuxuu ahay in maalintii aad xoogaa wax iska gedid, hadda laakiin sidii saaka loo furo kale hadda la iska fadhiyaa. Xoogaa kastoo xitaa markii dhankii bakaaro kale markii la aado, badeecadii xoogaa inkastoo kor u qaaday, xitaa way qaaliyoosay, ayadoo bakaarada ay xoole ay badeecadii qaaliyooday oo macnaha tusaalahaan shar ah $5 kusoo qaadi jirta, hadda $7.5 kusoo qaadaysaa. Teeda kaleeto, ayadoo taas jirto, haddana badeecadii waxay jirtaa badeecadii kala go' ku yimaad, mafahamtay? Marka ayadoo badeecadii kala go' ku yimaaday, haddana suuqiina uu noqday xoogaa kale, suuqiina uu saameynta ku yeeshay coronaviruska si aad dareemayno. Hadda waxaan dareemaynaa inuu caqabad aad u weyn oo ah caqabadaas oo ah inuu macnaheedu ganacsiga uusan fadhi lahayn oo adiga dukaankiisa aad isku fadhiso oo dukaankii aad maaragtay saasaa ku furtaa laga marka qaar xitaa ama marka ku xirto.
Dowladdu ha muujido mas'uuliyad ah in coronavirus qaabka looga hortago, haddana waddooyinka la xirayo iyo bisnisada la xirayo iyo waxa weeye waxa la mid oo kale, sida haddii la ku ron yahay meele halbowlayaasha muhiimka oo bulshada haddii la ku ron loogu adeego, in iyadoon waxa weeye waddooyinkooda la xirin amaan ayaka la xirin, la muujiyo qaab ayna ku shaqay karaan, maxaa la yidhaahdaa, kontaroolka ummaddeennana loola soco karo.
Ganacsatada Goobjoog la hadlay ayaa sheegeen in dhaqdhaqaaq dhinaca ganacsiga ah aanu jirin, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan inagu soo food leedahay. Xiliyadan oo kalena suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemi jiray saxmad aada u baahsan, taasoo lagu diyaargaroobayo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bisha xigta ee ciidda.
Bishaan oo kale ama saacadahan oo kale waxaan geli jirnay attention ugu weyn oo ummadda inta badan waxay aaminsan tahay dee dhareygu bisha Ramadaan bay inta badan wixii ka saa'idsan maxaa weeyaan biilkooda mbay heli karaan, waana sida xaqiiqiyanta ah. Marka hadda isku diyaarin Ramadaan weli ma jirin, maxaa yeelay iyadoon haddii in meheradii la xiro cabsi ahaa taaganba, maxaa yeelay meheraddu waddadaani ku taallaa, waddadan haddii xagga laga xiro, xaggana laga xiro, xataa hada meheraddu ay furnaato, waxba fanaashida waxba ku tarmayo, waayo dadka haddii laku ron yahay ama gaadiidka ku yimaada ama dhulka maraya yaan u adeegnaa Soomaaliyeed oo annaga wax naga iibsada. Marka waxa weeyaan cabsi waxaa ka muuqata hadda Ramadaankii inaan isdiyaargelin la iska daaya, cabsi muggeeda laha muuqata.
La soo qaadi jiro oo ilmaha kale weli waa xilligan camal oo kale. Awal waxaa la heli jiray warbixintiisa in la dhaho qaybkaasoo ku imaanaa mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexe in la dhaho. Hadda weli isbedelkii weli ma una soo gaarin warbixintii. Marka saas darteed waxaan umalaynayaa inay caqabad dhankaas ka jirto. Awal maasjidayna soo diri jireen intaa Ramadaankaba, Shacbaanka markuu kow yahay amase oo laba yahay oo kale ay maasjid soo diri jireen. Maasjidkaas kaga hadlayaan dharkay keenaan, tayada uu leeyahay, qaabkuu yahay, macnaha qaabkay dharkan u gadaayaan, sida uu u kala saas weyn, saas yar iyo saas weyn, saas dhexe, saddex saas kala sheegi jireen.
Ramadaanka waxaan ugu diyaar garoobeynaa si farxad leh, waxaana kusoo dhaweynaynaa sidii hore si ka dar. Wax isbedel oo sidii hore aan Ramadaanka noogu imaan jiray haddana ku soconaa, wax isbedel oo dheeri maan arag.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.